Nin u shaqaynaya mid ka mid ah sharikadaha waaweyn ayaa subaxnimadii hore markii uu shaqada tegayay aad ayuu u niyad xumaa, maxaa yeelay waxaa ka horreeya hawl adag oo haddana canaan badan uu kala kulmo. Isla maalintaasi markii uu shaqada dhammeeyey ayaa loo sheegay inay ka dhammaatay shaqadii sharikaddani oo aanu maalin dambe u soo shaqo tagin. Aad ayuu u fekerayay intii uu gurigiisa u sii socday, maxaa yeelay iyada ayaa ahayd meesha keliya ee noloshiisa iyo tan qoyskiisaba uu ka soo saaro. Laakiin intii uu dhexda ku jiray ee uu watay gaariga ama baabuurkiisa gaboobay ayuu taayarkii ka banjaray. Markii uu la soo baxay taayarkii kaydka ahaana, wuxuu arkay in isagana taayarkan laftiisa uu banjar yahay. Isagoo ay isugu darsameen laba murugo ayuu nin gaari wataa soo agmaray. Markiiba wuxuu ka oggolaaday inuu gaarsiiyo isaga iyo taayarkiisaba goobta banjarlaha. Markii ay iswaraysteen ayuu u sheegay in laga saaray shaqo uu hayay oo uu ka fekerayay halkii uu biilka ka soo saari lahaa. Laakiin ninkan soo qaaday wuxuu maamulayay shirkad kaloo weyn. Isla maalintaasi wuxuu raadinayay qof u qabta shaqada uu ninkani aqoonta u lahaa oo kale ee shirkadda laga eryay uu ka qaban jiray. Wuxuuna u sheegay inuu beri soo shaqo tago, heshiiskana ay wada geli doonaan. Mushaharkii uu u ballan qaaday inuu ku shaqaynayo ayaa ahaa mid ku labalaabma mushaharkii uu ka qaadanayay shirkaddii laga eryay. Dulucdu waxay tahay, waxaa jira wax aad necbaysato oo khayr iyo wanaag kuugu jiro iyo wax aad jeceshahay oo shar iyo xumaan kuugu jiro. Wax kasta oo aad neceb tahay shar ma aha. Haddaba saaxiibayaal, waxaa xaqiiq ah qofkii Ilaahay isku xira oo amuurihiisa u tala saarta kuna kalsoonaada awoodda Rabbi inuu Alle subxaanahu wa tacaala xafidi doono adduun iyo aakhiraba. Inala wadaag aragtidaada wixii kaaga baxay sheekadan. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa saaxiibada kale inay ka faa'iidaystaan, waxna ku qaataana inoo sheer gareeya.